Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Warsame Academy iyo cashar cusub. Casharkeeni 24aad waxaan kusoo qaadanay sida loo record gareeyo bad debt expense. Bad debtiga waxaa waaye markii qof customer ah uu deyn ka qaato, deyntaasna qofkii customerka ah uu iska bixin waayo. Marka waxaan soo sameynay in deyntii aan xisaabteena aan ka saarno, kadibna aan u aqoonsano deyntaas expense ahaan. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay bad debt recovery wax loo yaqaano, ama in deyntii qofka macamiilka ah aan ka tirtirnay xisaabtiisa, oo qofkii macamiilka ah uu lacag uu soo helay, kadibna lacagtii uu iska bixiyey. Marka hadduu lacag uu soo helo oo lacagtiina uu rabo inuu iska bixiyo, anagana xisaabteena mar hore ayaanba ka saarnay. Marka waxaan ku qasbanaanaynaa in xisaabteena aan dib ugu soo celino intii hadda aan ka qabanayno qofkaas. Marka exampleka wuxuu leeyahay: sum of $40 earlier written as bad debts is now recovered from Ali Abdi, received voucher number 3. Micnaheedu wuxuu yahay ninkan la yiraahdo Cali Cabdi, casharkeenii shalay waxaan kusoo qaadanay in deen aan ku lahayn oo $50 ahayd uu iska bixin waayey, oo deentaasna anaga xisaabteena aan ka saarnay. Anaga laakiin uma sheegayno in xisaabteena deentii aan ka saarnay. Marka qofkii waqti dheer kadib lacag ayuu soo helay, lacagtii aan ku lahayn qeyb ka mid ah ayuu iska bixinayaa. Marka $40 ka mid ah ayuu iska bixinayaa. Marka 40kaas doolar ayaan rabnaa marka sidii aan u diiwaan gelin lahayn inaan isla aragno. Casharkeenana intaas ayuu ku saabsan yahay maanta. Marka ninkan $50 aan ku lahayn, $50kii anaga xisaabteena waa ka saarnay, laakiin asiga ma ogo oo lacag inaan ku leenahay ayuu og yahay. Marka lacag ayuu soo helay, $40 ayuu hadda keenay in deyntii ahaan looga jaro. Marka maxaan sameyneynaa? Laba step ayaan maraynaa. Stepka koowaad waa in marka u horeysa accountkiisa lacagtii deynta aan ku lahayn aan kusoo shubnaa, markaas kadibna lacagtan aan ka qabanaa. Marka waxaan kusoo shubaynaa inta hadda aan ka qabanayno bes. $50 aan ku lahayn, kontonkii kuma soo shubayno, ma soo celinayno. Waxaan soo celinaynaa inta hadda aan ku leenahay, intaas ayaan soo celinaynaa, accountkiisaan kusoo shubaynaa, kadibna waan ka qabanaynaa. Marka labadaas step ayaan maraynaa. Si aan uu lacagta marka ugu horeysa accountkiisa aan ugu soo shubno, waxaan tegaynaa company menu, kadibna make general journal entries ayaan tegaynaa. Lacagtan ogsoonaaw bad debt expense ahaan ayaan u aqoonsanay mar hore. Okay ayaan leenahay. Taariikhda aan qabanayno waxaan ka dhigaynaa August 29keedii. Marka kan waxaa loo yaqaanaa accountkiisa ayaan lacagta dib ugu soo shubaynaa, waxaa loo yaqaanaa reinstate loo yaqaanaa. Numberka koowaad ayaana ka dhigaynaa. Marka seen u sameynaynaa marka journal entrygan? Waxaan rabnaa account receivable qofka aan ku lahayn inaan dib usoo sameyno, lacagtaas inaan ku leenahay oo kale aan ka dhigno, kadibna bad debtigiina aan yareyno. Labadaas aan rabnaa: account receivable inaan debit gareyno, bad debtigana waan credit gareynayna. Waa intaas. Bad debtigi markaan credit gareyno, qaybtan oo bad debtiga waa wuu yaraanayaa. Qaybtan hadda aa ujeedid oo bad debtiga ah wuu yaraanayaa. Meeshaan $50 uu yahay waxaa kusoo hori doonta $10. Okay, accounts receivable-kana wuu badan doonaa, oo meeshaan hadda oo customerada aan lacagta ku leenahay hadda uu yahay meesha uu ka yahay 500, waxay noqon doontaa $540. Marka isla markaasba waxaan sameynaynaa haddana lacagtii ayaan ka qabanaynaa. Marka aan sii wadno, waxaan debit gareynaynaa accounts receivable. Accounts receivable imisaan debit gareynaynaa? Waa inta aan ka qabanayno hadda. Kontonaa asig ku taagan ku taagneed, kontonkii waa baabi'inay, laakiin 40 wad iska bixinaya. 40kaas ayaan soo dib usoo sameynaynaa, 40 ayaan leenahay. Okay, meeshaan marka customerka magaciisa, account receivable-ka magac ayuu ku xiran yahay markasta, taas inaa ogaatid waa account receivable-ka Iyo accounts payable-ka magac ayuu ku xiran yahay. Marka magacaas qofka lacagta aad ka qabanaysid ayuu noqon doonaa, ama qofka lacagta aad kusoo dalacaysid. Cali Cabdi ayaa loo yaqaanaa. Qofkii aan lacagta ku lahayn waay Cali Cabdi ayaan leenahay. Waxaan credit garaynaynaa bad debt expense, waan yaraynaynaa. Marka bad debt expense maadaama uusan account receivable ahayn, magac uma baahno. Marka intaas hadda ayaan, maxaa la yirahdaa, aan ku sameynaynaa. Kadib waxaan leenahay save and close. Hadda haddaan reportskeena ku laabano, waxaan arkaynaa in hadda Cali Cabdi aan ku leenahay $40 inaan hadda ku leenahay, way soo gashay. Marka waxaan rabnaa 40-kan doolar ka qabanaynaa. Way iska caddahay. Marka hadda inaad fahantay ayaan rajeynaya. Daaqadda lacag qabashadaan tagaynaa, waana taqaanaa, waa customer menu, receive payment, kor ayaan usoo qaadanay. Okay, receive payment ayaan leenahay. Daaqadan ayuuna keenayaa. Receipt from, qofka lacagta ka qabanaysid waa Cali Cabdi. Marka Cali Cabdi asaan aad jag u siina, waxaa soo baxayo booradii oo openka ahayd ayaa soo baxaysa. Waxaan leenahay waxaan ka qabanaynaa $40 ayaan ka qabanaynaa. Taariikhda aan ka qabanayna waxaan ka dhigaynaa 29-ka August. 29-ka August ayaan ka dhigaynaa. Cash ahaan ayuu u bixiyey. Deposit to xaguu dhigaya? Cash on hand ayaan dhigaynaa. Kadib waxaan leenahay reference ayaan gelinaynaa oo ah RV number 3. Kadib waxaan leenahay save and close. Save and close ayaan leenahay. Hadda haddaan fiirino mar labaad, haddaan ku laabano meeshii macaamiisha aan ka fiirinayno deymaha aan ku leenahay, wuu ka baxayaa. Marka Cali Cabdi, Cali Cabdi hadda kuma jiro. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa bad debtiga inuu yaraaday. Reports ayaan tegaynaa, reports ayaan tegaynaa, kadibna company and financial, kadib profit and loss. Profit and loss markaan tagno, waa update gareynaynaa, all ayaan leenahay. Waxaa ujeedaa in bad debt expensigii meeshii 50 ay ahayd hadda ay yaraatay oo $10 keliya ayaa kusoo hartay. Taas micnaheedu waxaa waaya net income keena ayaa ziyaaday. Bad debtiga net income keena ayuu yareynayay, laakiin hadda maadaama lacagtii aan helnay, net income keena wuu kordhayaa kii hore. Waan isla aragnay customeradan, waa aragnay qofkii macmiilka ah lacagtii waan ka qabanay. Account receivable keena daayi wuu kordhay. Wuxuu kordhay account receivable keena 540 ayuu noqday hadaayi. Isla 40-kii waan ka qabanay qofka macmiilka ahaa, 500 ayaa hadda aan ku leenahay macaamiisha oo dhan. Casharkeenana maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.